Siino hal su'aal. Okay, mao noo bilow macallin. Natiijada ka war, macallin.
Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah baa maaskale. Mid koowaad Ilaaha uu mahad celinaa inaan 4 sano xiriir aan imaado wareega semifinalaha koobka degmooyinka. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay guusha maanta aa gaaray. Ilaaha uu mahad celinaa, waanu ku faraxsanahay.
Dareenkaaga maxay tahay maadaama mar kale aad soo gaartay semifinal, qiyaasta guusha oo haweynaysaa?
Alxamdulilah, wallaahi mar 4 sano xiriir ah wax fudud maahan, anoo degmooyin kala duwan aan wato inaan heerkaan imaado. Waxaan rajeynaya insha Allah Howlwadaag taariikhaa sameynay, insha Allah taariikhdeeda inay hor u sii socotaa rajeynaa oo koobkana aan ku guulaysto.
Macalinkaaga aad ka adkaatay, saaxiibkaa Goodgeysa, maxaa u diree?
Wallaahi saaxiibkay Goodgesey team aad iyo aad u fiican oo soo diyaariyey, ciyaartooy fiicanna wuu keestay, wuu dadaalay, laakiinse Shibis 2 sana ka hor imaaday. Ebadkee Shibis waa tumi jiri. Taariikhda markii dib loo fiiriyo kubadda cagta taariikh waaye. Goodgese asagoo 2 sano oo Shibis gool hayo ayaa tumay, wareegaanaanu ku tagay. Haddana sidoo kale asoo macalin eena waa tumay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Kubadda kaliya 90-ka daqiiqa waa xifaaltanka. Aniga Goodgese nin ani taageero waaye, guusheeda jeclaa, laakiinse asigii iyo saaxiibkii Oto Dheere laba saaxiibadeeda ahaayeen, laakiinse maanta gacanteeday sababsadeen labadood.
Markii lagu bareejiye ka waran?
Yaa.
Say dareemaysa?
Wallaahi bilaa tala aniga gameka Shibis culeys ma igu weynin. Horna waa idinku sheegay, pressure goonina ma iigu saarneen. Waa ogaa inaa wareega aan ugu soo gudbay kooxda Shibis aad.